Qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro, xabaalgeesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sideenu xusuusiya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii taxanaha taariikhda. Barnaamijkan taxanaha taariikhda oo ka mida barnaamijyo taxanaha uu TV-ga madaxa bannaani uu ugu talagalay dib u milicsiga waayihii soo maray dalka Somaliland iyo halgankii xoogagii mujaahidiintii SNM ay la galeen kalitaliskii Siyaad Barre. Waxaana halgankaasi uu ahaa halgan shacab oo laga wada qayb qaatay, inkastoo ay jireen xubno kooban oo damiirkoodu uu ka damqan waayey wixii ummadooda ku dhacayay in ay ka dhiidhiyaan. Waxaana barnaamijkan taxanaha taariikhda mustaqbalka aanu ku gudageli doonaa gabadfalkii, dilkii iyo dhibaatooyinkii shacabka ay faqash u geysatay ee guud ahaanba ka dhacay dalka, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee dalka. Hase haatee, sidaa aad ka warqabtaan, waxaynoo socotay taxanihii taariikheed ee halgamaaga weyn Mujaahid Cabdilaahi Askar oo ka mid ahaa rukumadii waaweynaa ee SNM iyo xubnihii ugu horreeyey ee dareenkii abuuridda diidmadii Afweyne Barre. Halkii toddobaadkii hore ay sheekadaasi inoogu joogtay ayaa barnaamijkan iyo caawana aan kasii ambaqaadanaaye, dhegaysi wanaagsan.
Howlahan u nimi waxaa ka mid ahaa in maamulka gobolka jooga ay ugu horeeyo Gaani iyo guddidiisa nabadgelyada ee gobolka Burco iyo Hargeysaba in laga qabanqaabiyo in gacanta lagu dhigo lana laayo ka degmada, guddida nabadgelyada degmada Arkan ee Hargeysa iyo gobolka ka Burco oo ah taliyaha qaybta baanduulihiisa, ninkii barsaabka ka ahaa meesha iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha booliiska iyo ku-xigeenkiisa, ka gulwadayaasha, ka NSSta ku-xigeenadooda, saas in leeg degmada, guddida nabadgelyada degmada. Marka muraadkayga wuxuu ahaa in intaba geeriyin walba oo loogu taliyaba in gacanta la saaro. Marka ay noqoto arrintu tala ka baxday dalka floating ay sabayso, waxa u taliyaa la waayo. Su-aashaasi dadku markay maqlaan su-aal bay iska weydiinayaan: maxay labadooda ama kuwa halkaa jooga ay ku qaban karayeen waxaas? Saan sheegay, waxaa degnaa ciidan ballaaran oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, dhinac kastaba ahaadeen, oo diyaar ku ahaa waddanka, oo ka tirsanaa ciidamadii Hargeysa deganaa ama Burco deganaa, talisyadoodii iyo mataqaanaa qaybahooda ka tirsanaa, saraakiil lahaa, askar lahaa, wax walba bay lahaayeen. Dabeetana waxaa markii aan soo galnay aan la bilaabay xaggii guriyeynta ama degitaanka. Ibraahim, Allah yarxamu, xiriirkii ayaa markii aanu bilownay, nimankii waxaa ka mid ahaa guryahan degaynay nin la yidhaahdo ina Xaaji Yuusuf Imaano Maxamed la yidhaahdo, qaar aysan iyo qaar kale waxaa ku dhintay, Axmed Subeer ka mid ahaa iyo raggaan sheegay ayaa guryihii diyaariyey. Guri halkii aadan dushiisa ahaa oon Ismaaciil Sheekh Ibraahim gurigiisa kasoo duuli doono ka hor dushiisa guri baa ka mid ahaa. Guri idaacadda laga soo baxo oo agtiisa ku dhowaa mid yaa jiray, geedgooblaa jiray, qaar mid dumbulaqaa jiray. Aduu markaa deganaanshihii ayaan bilownay.
Mar kale, daawadayaal, aan dib ugu noqonno bal Cabdisalaam Turkiyiintaasi haynoo joogee madaxii howlgalka magaalada Hargeysa ee wakhtigaasi, Mujaahid Cabdilaahi Askar, oo isagu howlgalkaasi watay ama madax ka ahaa, isaguna haynoo sii amba qaado, haynoo sii balballaadhiyana goobaha ay saldhigyada ka dhigteen Hargeysa ay ka duulayeen.
Waan bislaynayna markaa magaalada shan guri baan ku kala kiraysanay, waynu tegi shan guri. Guryaha aan ku kala kiraysanay, mid waa idaacadda hoosteeda, waxaa laga yaaba tilmaankay, mid waxa weeye maxaa hayday laba halkaa sheekhmada agteeda, mid waa Damburuq dhinaceega. Magaalada dhinacii aan kasoo galaba waa inaan guri aan geli karna oo cuntadii qabdho iyo dad ka shaqaynaya kooxaas loo arkay. Halkaa markaa waxaa soo gelaya Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Ducaale, Iid Cali Salaan oo Jabuuti jooga oo nin baa musari ah oo laba kaa lacagtayada halkaasay soo martay. Turki isagu meel aan kharash ka keeno iyo meel waxa lagu maaminayo og yahay ma jirto. Marka obereshinada caynkana la gelaya had iyo goor meel lagu heli doono ma jirta, waa inay waraaqa jiraan. Waxaa jirta waraaqa xidhan oo halkaa ay amara ku qoran yihiin oo anigu aan qoro oo leeyahay haddaadan ii weydo warqadda caynkaasa fur, marka aad furto taa la xidhiidh, halkaana xidhiidhkaada ka wad. Waa xidhiidhadaan anu hayo in isagu garanay.
Waa warqada ku qoran.
Waa waraaqa qoran oo xiran yahay ciidamada had iyo goor waa la xidhaa, amarada la xidhay, introod baa lagu ridaya, waa la xidhayaa. Waa warqadda koowaad. Dowladda hadday caynkaa noqoto taa
isticmaal.
Taasaa la furaya. Marka waxa ku qoran waa la akhristo, halkaasay saayin, halkaasaa hubiyaan, halkaasaa samay. Haddaad bahal u baahataan kharash waa caynka, gaadiid haddaad u baahataan waa caynka. Marka halkan waxaa noo jooga baabuuraan mar hore Xamar ka sugaysay nimankaan soo baxay Land Cruiser Cabdi Kare iyo Land Cruiserka hayo, waxaana soo kaxeeyey Yuusuf Kare iyo Cali Gurey, raggi bay joogaan oo halkaa ka keenay halkan jooga baabuurkaas halkan noo jooga. Duruufaha ayaga marka ay caynkaa yihiin magaala raggii baanu trainingkii barayna. Xasanku hawshiisii isagoo dhulkiisii ka gel waxayo waa caada waxa arrimihii qaybta dhexe marka laga bilaabo kaan Aadan Waraabo ilaa Waabacdo Shakiib Sultaano isaguna geeriyooday iyo halkaa kabadhaha. Halkan waxaanu rabnaa inaanu qaybtaa beel ahaan ka xoojino Ibraahim Kood. Waa inaan Ibraahim Koodbuur oo ciidankaa halkan ka saarno oonu halkaa geyno. Waa qorshaha iyaga ugu muhiimsan si halkaa nin weynoo kalo madaxa oo loo joogsan karaa u tago. Sidee baanu haddaba u saarnaa Ibraahim? Ibraahim qorshihiisii waa inaanu galo, waa inaanu qorshihiisii habaysano. Markaa anigu waxaanu israacnaa Axmed Aw Cali Shabeelle, waan toosii magaalada iska soo dhex maraya, duur cad baan iska soo maraya, waan soconaya, waxa la wixii karanay male dhaar annagoo wada socon oo baabuurkii uu Axmed wado iyo iskuulkayga xaaskaygu ka dhigaysay soo maray.
Ayaa soo martay?
Soo maray. Xaaskaygii baa soo baxay oo Maxamed Yare faraqa haysto. Markaasaan haa, marka waa orodkii. Markaasaan ku yidhi, Maxamedow, waa xaaskaygii. Axmed xaaskii buu eegay, dee malaha dhismaheedii samay tahay, wuu ooyey. Ninkayga waxaan ka adkaysanay.
Waa gartay. Reerkiina uma
Marka wuu kaxaynkayga baabuurkii baan inuu kaxeeyey baqaladaadka la galay.
Gaariga loo kaxaysa.
Haa, isagii mar hadda markaa arkay inuu khalkhalay Inaan iyada anigu kaxeeyey kaxayntaydaasi halisteeda le haddaan wax jiiro keen laysankaagi egwanay oga keen maxaa tahay waa gabadka la galo inaan kaxeeyo.
bedelmay. Laakiin aydan dareensanayn.
Aynan dareensanayn, wax kasta runta laga sheegay. Axmed baa ninkaa baabuurkii ka kaxeeyey. Halkii baanu tagnay. Okay, marka arrimuhu imika waa iska socdaan, barashadayadii baabuurtii baanu diyaarin. Haddana Gaani qorshihiisii iyo takhaluskiisii guriga madaxtooyadu yahay halkaa guri yar oo halkaasu Gaani guri ku lahaa baarka Kulmiya uu ka soo horjeeday. Halkan wasaaradda arrimaha guduhu tahay dariiq yaroo halka dambe mara oo dooha ku dhaadhaca ayaa jira. Waxaanu maqalay in Gaani gurigiisa dhufeysyaa ka dhisan halka aan ragga gelinayno, halkaad ciidan gelinayso waxay militarinimo waxay ku tusaysaa inaad marka hore adigu aragtay raggu halisahay gelayso nafaad gelinaysaa. Waaryaa Turka maalin baa tashay war gurigan baas iyo inay dhufeysyaa ka dhex qodan. Haddaynu beebeega markaynu albaabka ku dhufano baasuka laynaga hor keeno tala farahay ka hadid waxmanu iska hubin. Maalin goortaa saddexdii kala afartii kala iyaanu dariiqaa guriga hosbitaalka soo hormara soo marnay. Waa aniga Turki kulmiyaan soo hormarnay.
Maxaa wadataa?
Wax alla waxaan Mastoorad iyo hand grenades iyo halkan bootiyaha noogu.
Waa lugeynaysaa? Markaa ma gaara wadataa?
Maya, waan Waan lugeynayna.
Waa lugeynaysaa? Waay, saddexdii galabnimo.
Saddexdii kala hand grenades min afar hand grenade baa halkan noogu xidhan iyo bastoolada qori markaan sidana qoryaal shaala tusbax ayagana waan iska sikeena. Halkaa waxaan wasaaradda arrimaha gudaha hormarnay. Boliiska markaan dhownahay ayaanu dariiqii yaraa dib u soo raacnay. Ardaydii baa goorfiistay.
Way dhacaysaa, waa la eedaamayaa maqrib.
Waat.
Waa casuus wakaa madowgii markay tahay iyaan Fiidcawlkii.
Fiidcawl. Waat.
Iyaan gurigii Gaani xaggiisii dambe isha soo taagay.
Waat.
Waa inaynu guriga u dhacno.
U dhacno.
Haa, gidaarka fuulay.
Haye.
Aan fuulay, aan soo fuulay, waanu soo degnay guriga dhexdiisii.
Waa dhacdeen.
Waan dhacnay. Mar alla markaan dhacnay ayuu nagu qabtay. Adhaqaaq adhaqaaqi telefoonay ka hatay.
Waat.
Waayahay, Turki markaa hadbuu yar leeyahay, markuu hadlaya adhaqaaq buu leeyahay. Hadlin baan aniga hadlay. Waa maxaad ahaydeen? Waxaanu nahay dee niman caadi ah, waxaanu dee niman Hargeysaanu nahay. Oo xageed ka timaad? Dee xaafadan halkan maxaa yeelay isbitaalka TV-ga dhinacayga halkaasaanu degannahay. Waa hadli, maxaad doonaysaan? Gaani baanu soconaa. Waar miyaa waalantihiin? Waa maxaan waalanahay? Nasiib wanaa halkaa envelope baa iigu jirta. Envelope-kaasi waa taan kulaa koorarkaan ku qoraynin.
Waat.
Anigu yar haysita maan mooday.
Waad sitaa.
Laakiin waan sitaa ee caawimada ay caawinayso.
Waat.
Baashaasi waa maxaad war gaari baa noo soconaa nu dhalan waanu weynay si aanu ku aragnaanu weynay ama soo rid xabadda ama daa halkan aanu soo degaanay. Waan saaxiib waa mid garada.
Waa isgaranaysaa.
Waqtiirnimada iskuloodaan.
Waa tahay.
Taas baa miyaa darada oo askar og.
Waat.
Waarnimayo miyaa waalintii ilaa markaa iyo guriga dumar bay malaha kula qayilayeen.
Waat.
Markaasaanu soo kacay, waanu kacnay, halkii markii baanu nimi ma kacayn fariista. War wallahi inaanu kacayn, gaani waanu sugayna. Waa miyaa waalantiin? Daadase berrina waa sidane hoogalaan muu soo maray, soo berrina dhiman mayo. War wallaahi bilaahi tallaahi berri anaa idin tusaye. Eega baa intaa hareerahan eegaya.
Waat.
Wax kacay walifeeshadan la sheegay uu albaabkan ka baxay. Waxaad la yaabayso, albaabkii wiila baa ka soo baxay.
Albaabka inaa kusoo baxay.
Way ka soo baxay, kulmiyaanu saa ugu soo baxay.
Waat.
Ninkii soo daa wuu noo dhaartay inuu berrina sii dayna.
Oo idin tusay.
Guriga isbitaalka oo habeenimaha 7dii ayaanu soconaa.
Ayaa Waat.
Guriga yagii halka Reeriyo Hargeysa ayaanu nimid.
Waat.
Waxaan kuu sheegayaa guriga marka aan soo galay anigu soo dhididkii aniga iga dhalay naxdin awgeed, wallaahi bilaahi sida biyaha ayuu albaabka ka baxay. Saddexaad waan ku fikiray ninkii dhammaan mas-uulka ahaa iyo kii in halkaasi dhib yar loo qabto ayaa darada iigu weyn. Yaa dabadaa arrintii sii wadi Oo arrintii halkaa ka dhaqaajay.
Waat.
May ahayna qorshaha inaad ruux kale usoo dirtahay ood adigu dee hoggaanka u hayso oo aanay halkaa arrimuhu sidaa ka arrintu horta sidaas ayay ahayd. Waayahay, waxaa soo dhawaaday tababarkii.
Habeennimadii raggii kale saaxiibada ahaa ma isasheen oo adiyo Turki ma uga warranteen arrintan mise labadiinni ba sidiisii?
Ugama warramay.
Lama shay waa tahay.
Marka waxaa soo dhawaaday labadii bilood ee nimankii ciidamada ahaa aan waxbarayn dhammaadkoodii ayaa soo dhawaaday.
Dhammaadkoodii.
Daawadayaal, Mujaahid Cabdilaahi Askar dib baynoogu soo noqon doonaa. Hase ahaatee dadkii howlgalkaasi ka qayb galay ee maanta nool waxaa ka mid a Mujaahid Aadan Maal Caqli. Aadan Maal Caqli waxa uu inooga warrami doonaa howlgalkaasi sidii uu ku galay Cabdilaahi Askar lagu furanayay, amba markii hore qorshuhu ahaa in Gandi lagu dilo. Hase ahaatee inta aanu howlgalkaasi inoo bilaabin, bal taariikh nololeedkiisii hore iyo wakhtigii hore taariikhdiisa haynoo dulmaro.
Anigu markaa waxaan joogay airportka markii igu horreysay ciddii la soo xidhnay Cabdiraxmaan Cali Barbaro. Saasaan usoo bilaabay hawsha. Kadib 79kii bishii saddexaad ayaan ka tegay askarnimadii. 3 sannadood oo waxla baan ka maqnaa. 81kii bishii 82kii, 83kii bishii koowaad 7deedii ayaa dib lai soo qabtay. Dabeetna waxa la keenay xerada Birjeex, iyadoo markaa laleeyahay dib baa lagu askareynay. Muddo 2 bilood, 3 bilooda ayaan ku xidhnaa.
Intaynaan taa u gudbin, wax ma ka nooga sheegi karta qaabkii isku xidhka, yacni ciidanku uu ahaa, maadaama qaybihii sirdoonka ee Siyaad Barre ay aada u adkaayeen, sidii habkii ay isugu xidhnaayeen ciidanku markaad xusuusato, wax ma nooga sheegi kartaa taas?
Haa, waxay isku xidhnaayeen. Marka hore waxaanu lahaan jirnay calaamad yaroo laysku garto oo mara yaroo casa. Markaa hore ee aan aniguba joogay marka dalka ayaa shaqaynayay.
Calaamad yar laysku garto ayaanu lahay oo dee dusha ka muuqanaysa. Dabeetana ninka calaamadaa le waxaad u garanaysa inuu yahay nin aada isku dee barnaamij tihiin, oo markaa hore calaamaddaa yar cas baanu lahay. Calaamadda yar casayd qofkaad ku aragtaa waa ninaad muxuu ahaa abaabulkaa dee ka mid wada tihiin, laakiin laisma weydiin jirin oo meesha ay taxanuhu ninkani au ku xidhan yahay maad sii raad raacayn. Laakiin mar haddaad calaamadaa ku aragto inuu gruubkiina yahay ayaad garanaysa. Markaas waa markii hore ee aan shaqaynayay. Markan dambe aan saddex labada sano iyo bar ka maqnaa ee aan soo noqday, waxaan oga mid calaamadii sidii ka bedelan, laakiin calaamadii way jirtay haddana. Iyadoo calaamadii jirta ayaa haddana waxaa la samaystay furayaal xidhiidh la idhaa oo iga dambeeyey. Marka ninkan aanu sheekaysan jirnay intana jeel ku jiray laftiisu wuxuu ahaa kuwa furayaasha ah. Ibraahim Jaamac Carab baa la odhan jiray.
Ibraahim Jaamac Carab.
Ibraahim Jaamac Carab.
Markaa yufra u ahaa isagu?
Wuxuu ahaa SNMta.
Macnii ciidanka noocee?
Ciidankan gudaha jooga ayuu uga wakiil ahaa.
Daawadayaal, Aadan Maal Caqli halkaasi haynoo joogo, bal waan ku noqon doonaa marar kale. Hase ahaatee iminka aan ku noqonno Mujaahid Cabdilaahi Askar isagoo howlgalkaasi hogaaminayay dadkii amba ciidamada ku jiraan amba dadkii gudaha ay doonayeen hawshaasi ay kala qabtaan, sidee bay ula kulmeen, sidee bayse u tababareen? Cabdilaahi Askar ha inooga warramo.
Lama warramay.
Lama shay waa tahay.
Marka waxaa soo dhawaaday labadii bilood ee nimankii ciidamada ahaa aynu waxbarayn dhammaadkoodii.
Dhammaadkoodii.
Ayaa soo dhawaaday.
Taa in howlgalkii la dedejiyo.
Howlgalkii la dedejinayo.
Waa tahay.
Markaa waay habeenkan lay qabanayo, laba habeen ka bacdi gaari baan operation kalayna. Habeenkan lay qabanayo xafladii nimankaa aanu traininka samaynay baanu iyaanu xafladoodii qabanayna.
Waa tahay. Waa tahay.
Xafladoodii baanu qabanay. Halkaa laba filim oo finalkii trainingkoogii ah ayaa tusaya.
Waay.
Labadaa filim iminkaan adduunka laga helaya. Mid waxaa la yidhahda Wild Geese, midna waxaa la yidhahda Great Escape. Waa laba filim oo adduunyada jira, iminkaa magaalada laga helaya.
Waay.
Labadaa filim baa daawisiiyey.
Marka halkee ku ballanteen?
Waa gurigii Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Ducaale.
Waa tahay.
Iyo halkan iyo kaan ku tusayna.
Waaya.
Filimkan The Wild Geese waa nin madaxweyneah oo la qabtay oo jeel lagala soo baxay hortaydan adigu.
Jeel lagala soo baxay.
Lagala soo baxay.
Waa tahay.
Hadda taydiina waa soo socotaa ogow.
Waa tahay.
Kaa nimankii keenay daawanaya eeg waa qorshaha.
Way daawanaya.
Sida gidaarka la isku raacinayo.
Waa.
Habka aan rasaasta loo riday, habka ninka madaxda marka la qaado kuwa kale say raad careeb u noqon. Filimkaasay daawan markay dhamaysteen bay iska tegeen.
Ila qadarka Ilaah baa hayaa. Habeenka aanu goosannay howlgalka in la qabto maalin heblaayo, wax walba noo soo dhammaadeen, ayaa waxaa dhacday guriga Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse Ducaale ayaanu fadhinay, qaad baan ku cunaynay. Markaa waxay ahaydna qaadku dee bandow tii la mamnuucay, mamnuuc bay ahayd. Halkii markii aan guddoonka lagu qaatay in maalin heblaayo howlihii la galo, intaa ka horeysana diyaargarowgii ciidankii wixii la galo, ayaa aniga Ibraahim, Allah yarxamu, aan hoyano Cabdillahi. Marka wuxuu yidhi Cabdillahi wuxuu waa sii fadhiya, Ismaaciil baan la sii yara fadhiyaya. Kabacdi aniga Ibraahim baa soo raacnay, waanu lugayn. Runtii waxaan filayaa halkuu maray soo maray Cabdilaahi ayaa baan soo marray annagoo marka guri Geedgoble agtiisa ah oo Allah yarxamu Axmed Subayr guri ku jiro agtiisa ah oo ay wada diyaariyeen isaga iyo niman badan, sidii dhalinyaro badan oo kuwii nala shaqeynaya ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Fuaad Sheekh Cali Injineer yarkiisa. Waxaa ka mid ahaa nin la Khadar Maxamed Ogle. Waxaa ka mid ahaa nin mid baanka nin baankara marka dambe soo galo, Maxamed Cabdillahi la yidhaahdo. Shaqal waxaa ku soo galo ina shaqalo ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa inaa Cali Shabeel iyo baac mushtarigii raggaa tilmaamay qaybtooda ka mid ah ragga diyaarinaya guryaha iyo isgaadhsiinta.
Waxaa ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Iimaan iyo Baco, soo nin la ku dhintay Wajaale dagaaladii Seenta. Adugu rag badan bay ahaayeen. Halkii markaan tegey anigu waan iska seexday. Markaa waxaan filayaa Cabdilaahi inuu ku hari doono guriga Ismaaciil oo joogi doono. Dabeetana Cabdilaahi waxay tala ka noqotay, maadaama howlgala gelaya malaa hore kaco cagta nikiyo taladii asiir rogtaan. Dabeetana Cabdilaahi uu soo baxay.
Way iska jireen anoo halkaygii fadhiya ayuu ii yimid Turki, isagu gurigiisii kale, gurigii kale ee laba nin ayuu joogaa. Marka anigu kan caawo kan Kan maxaa ahayde Reediyo Hargeysa hoostiisa oo aan idin tusi doono, kaa waan dhaafayaa meele.
Aad ku daawatid.
Waxaan u socdaa kaa Turki joogo Ee laba nin waa Sheekh Madar.
Waa tahay. Waa tahay.
Ibraahim Koodbuur baa ii yimid.
Aduu gurigii Waa tahay.
Gurigii halkaa jooga. Iyayse wax badanta waa halkii noo kala socday.
Waa tahay.
Markaasuu isoo idinka bixinaysaa ina keen aan kusii kaxeeyo. Markaasaan ma Ibrahim aadu iska sii soco.
Iska sii soco.
Anaa hadhow keligay soo baxaye.
tegi Waaye.
Wakaa qabashadaydi goor 9-kii iyo barkii habeen baan gurigii Ismaaciil Sheekh Ibraahim ka soo baxay.
Waa tahay.
Soo dariiqa idaacadda kor u galo moola iyaan ku soo Iyo haa.
National Cinema. Waa tahay.
Kaa National Cinemaha ka soo baxa halkaa iyaan ku soo baxay.
Ayaa soo raacay.
Halkaa ilaan waxaa jira nin had iyo goor laydhaa askar buu sheegay sheeku maantaad sheekooyin qabsanayso looli maxay buur Buur Maxamed Buur gurigiisa iyaa eriyadaa ku dhow.
Haye. Waa tahay.
Arday baa habeenkii rabista.
Ninkaa.
Ardaydan haa, ninkaasi mar kasta wuxuu u ashkatoodaa orientationada iyuuna warde waan idinla shaqaynaya, habeen walba waa lay cadibayaa kaalaya oo waxay la qab ilaan wiilal dhan buu dacweeyey. Habeenkaa iyo afar askar la soo raaciyey, anigu waa soo baxay.
Waa tahay. Saacaddu waa waqtiyadee?
9-kii iyo barkii, 10-kii meelaha ilaa aan 11.
Ood gurigii Sheekh Madar ku socoto.
Gurigii Sheekh Madar baan socdaa.
Waa tahay.
Halkaa National Cinema geed.
Xiniyay taagan tahay xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro xabaalgeesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sideenu xusuusiya.
Daawadayaal, caawana halkaa aynoo joogo barnaamijkii taxanaha taariikhda. Waa soo saaridii Mukhtaar Cismaan Maxamed, Axmed Saleebaan Dhuxul, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Axmed, Qadar Maxamed Cakulle, Xasan Haybe Beegsi iyo Maxamed Cabdi Khaliif Marduuf.
Intaan dib u kulmi doono haddii Allah awoodii loo ogolaado, dhammaantayo waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xiniyey taagan tahay xornimo inay qaali tahay, xalaal gobonnimadu tahay, calanka loo qubo xinjiro, xabaalgeesuugu dhacay dadweynahan xaadirka ah sideenu xusuusiya.
Xusiyo weeyaan wax tegay xasuusaban guuradeed xarbiga iyo weerarkii wixii xoog lay duldhigay xasuuqi kuma idlaane. Xusiyo weeyaan wax tegay xasuusaban guuradeed xarbiga iyo weerarkii wixii xoog lay duldhigay xasuuqi kuma idlaane. Intii ku xijaabatiyo xabala intaan ku guray naflaxayga ka badani